Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo laami ah oo isku xiri doona Fagax iyo weliba Xaawo Casir ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa waxa uu sidoo kale digniin u diray dadka dhistay hareeraha wadooyinka, isagoona ugu baaqay inay ka guuraan hareeraha laamiyada, islamarkaasina uu sheegay haddii ay u hoggaansami waayaan amarka gobolka Banaadir in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastaoo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan anigu ku shaqeeyo hoynaa, iskaashi hana naqaanaa, wax keenaan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray markaa rabtid dadka inaad qaaraan ka qaado, horta jaabka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waatana horta wax ku soo dar inayna yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan Madaale dhinacaas uun dhisaayo xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeeso mahadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayay, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay. Waa iskaashi. Haddana waxaan rajaynaynaa guruubka ganacsatada ah iyo gobolka Banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanaayo waddadan 30 waayo, waddo sahlan maaha, waana 4 kilomitir. Niicdi maaha, waxyaaba niica maahan. Waddooyinka hore niicay ahaayeen, hal hal kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen, laakiin waddo 30 ah ballaceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana. Lacagta ku baxaysa 3 milyan ay kor u dhaafaysaa. Calaa kulli xaal waxaa laydinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin, annaguna doorka inaan qaadanayna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa ku mahadsan tihiin sidaad isu xilqaanteen. Odayaasha hadda kor waa ii mideen, waa wada fadhiisanay macal guddoomiyi degmada Kaaraan, laakiin maana weydin akoonkiinna xaa ku jiro ma dhihin. Yaysan idinku idinka noqonin. Hadda ka hor maraa waxaan dhahay waddada dictoorka daraan dhisayna, intaad akhyaar isugu yeedhay. Markaan isugu yeedhay waxay yidhahdeen 5 bilood kadib 17,000 kilo, 17,000 oo dollaraa ku jirta yidhaha akoonka 5 bilood kadib. Soo ma garan? Ma taas waxay dhashay inaanan salaamin lana hadlin ganacsatada xilligaas, laakiin markii dambe muddo kooban oo wakhti kooban dhexdeeda ayay jawaab ku bixiyeen oo gabarliin la yidhaahdo ay la socotay i yimideen maalin ganacsatadaas. Waxaan rabaa marka in bahasha maaragtay xoogga la saaro, dadku wax waa haystaana in laga qaado oo la dadaalaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ku dar raba laakiin waa iska dhaafayaahe. Waxaan rabnaa insha Allahu lacagtaasi jidkan maanta waa la dhagax dhigay. Waxaan kaloon idiin sheegaa waddadan waa 30. Cid kastoo soo gasho waxaan rabnaa inay ka baxdo intaan baalle lagu haaqin, intaan la duduminin. Waxaan rabnaa inay ka baxdo. Laba haaweeye ayaguna naqon doona haddii ilaa yidhaahdo oo isdhinac socoto waddada 30-ka ula soconaya. Soo saas ma ilaa iyo maaragtay Xaladheer waddadii loogu socolahay noqonaysaa. Culayskana degmada Kaaraana laga yaray doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Hadda kadib waa shaqo iyo bilaabid iyo socod waayo. Odayaasha hadday jiifa jiraan gabdhaha jiif ma jiriyo. Waddadan markay dhammaataan nasa doonaa, laakiin waddadan ilaa ay ka dhammaata nasiina ma jirto. Imaamkiiyo way maqlahay kheerta koofiyada dheerre, nasiina ma jirto. Albaab kasta garaaca.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.